Mujaahid Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo ka mid ah halgamayaashii SNM iyo 11-kii halyey ee fuliyey howlgalkii Birjeex 12-kii Abriil 1983-dii ayaa xaalad caafimaad u jiifa cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu dabiibiyey bilihii ugu dambeeyey. Waxaana booqasho aanu ugu tagnay mujaahidka si weyn looga deyrinayay ilowshiyo uu sheegayo in ay hagradeen mujaahidiintii ay halganka adag soo wada mareen ee hadda majaraha u haya qaranka Somaliland. Mujaahid Cabdiraxmaan Ciid Faarax ayaa ugu horreyn waxa uu ka waramayaa xaaladiisa caafimaad.
Muddo iminka bil iyo kusii dhowba maama wax yarba ka dhiman oo bishii 11aad ayaan soo galay cusbitaalkan Mahlan. Xaaladayda caafimaad iminka way ka soo reynaysaa. Qaliin laba jeer, qaliin culus oo qanjidh iyo dhagaxa ayaan galay. Markii intaas lagu guuleystay lasoo saaray, furitaankii halkii markii la doonayay qodobadii in la jaro ayay qodobadii ay dib u furteen. Muddo iminka tobaneeyahana dhaymihii ayaa socda qodobada. Isla markaa ay bogsiimadaas soo dhowaato ayaa, maxaan ku dhahday, la furayaa, ayaa la tolayaa. Ilaahay baa mahadle. Ayaan waxaan u mahad celinayaa dadka caafimaadkayga iyo howlgalkayga ka qayb qaatay oo ugu horeeyo, maxaan ku dhahday, taliyahayga Xuseen. Si fiican ayuu igala qayb qaatay. Iminkana howlgalkii weli wuu ku jiraa, wuu socdaa. Waan uga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle, waan uga mahad celinayaa eheliyadeyda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa eheliyadeyda, rag iyo dumarba, sida qiimaynta leh igala qayb qaadatay, iminkana iila wada. Xaaladayda caafimaadna iminka way soo hagaagaysaa.
Cabdisahal Xuseen Ducaale oo ka mid ah ehelada mujaahid Cabdi Ciid Faarax ayaa sheegay in abaalkii mujaahidku dalka gashaday aanay u gudin xukuumadda ku abtirsata xisbiga Kulmiye iyo ururkii SNM ee ay soo wada jihaadeen.
Halkan waxaan doonayaa uun inaan bulshada Somaliland ogeysiiyo ama u sheego, mujaahidkan wuxuu ka mid yahay mujaahidiintii ee dalkan usoo halgamay ee ku lumiyey waqtigoodii iyo naftoodaba huray. Wuxuuna ka mid ahaa 11-kii nin galay howlgalkii Birjeex. Wuxuuna ahaa gudoomiye ku-xigeen, taliye ku-xigeenkii xilligaa howlgalka ayuu ahaa. Waa ragga u baahan iminka in sida gaarkaa loo xuso ama loo ogaado dhammaanba bulshada Somaliland iyo cidda maanta haysa dee dalka ugu sareysa, ama madaxweynaha ama wasiirada iyo dee ciddii kale qusaysa haato. Waa mujaahidiinta u baahan maanta in sida gaarkaa loo ogaado ama looga warhayo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaanba dowladda iyo ciddii kale qusaysoba inay xaaladiisa ka warhayaan mujaahidka.
Mujaahid Cabdi Ciid Faarax ayaa ka mid a mujaahidiinta hadda kasii nool 11-kii halyey ee fuliyey howlgalkii Birjeex 12-kii Abriil sanadkii 1983-kii, isagoona ahaa taliya ku-xigeenkii ciidankaasi. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.